Qabiilkii.
Kala baasanaantii haddaad buunu tumataan idinku isbiraysaa.
Idinku isbiraysaan, idinku isbiraysaan. Boqol boqol u dhimataan birlabka iyo geesiga barbarkiina tagnaa aad boqonta goysaan.
Waxaad baafinaysiiyo beegsan maysid weliga bulshooy horumarkaage.
Boqol boqol u dhimataan birlabka iyo geesiga barbarkiina tagnaa aad boqonta goysaan.
Waxaad baafinaysiiyo beegsan maysid weliga bulshooy horumarkaage.
Cadowga isbahaysto ku taga mawdka bayraka helayo waa baabaage. Cadowga isbahaysto ku taga mawdka bayraka helayo waa baabaage.
Toosoo baraaruga biiwaaye kaca waa baraarihiine baryaraha sagaaradu baruuriyo lixaadiyo tumballaaran ma laho laba loo bardaanshe. Ha kala bayrina weligii,
Hakala bayrina,
ha kala bayrina weligii.
hakala bayrina,
Toosoo baraaruga biiwaaye kaca waa baraarihiine baryaraha sagaaradu baruuriyo lixaadiyo dumballaaran ma laho laba loo bardaanshe. Ha kala bayrina weligii,
hakala bayrina.
ha kala bayrina weligii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel baa dunida ka joogtaan. Waa warbaahinta SWTV Somali Wadan TV alaa barta barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu falaqeynta arrimaha siyaasadda dalka. Maxaa cusub caawa? Waxaan qodobka aan diirad saarayno waa magaalada Ceerigaabo. Ma waxay saarta dhabbihii ama dhabbihii waxay gacan ama dhabbihii ama jidkii ama waddadii ee Laascaanood martay? Muuqaalkaas ma leedahay? Muuqaalkaasu ma uu ku muuqdaa? Waxaan rabnaa muuqaalkaasi bal inaan taabanno. Bulsho kasta waxaa ku jira indheed garad, aqoon-yahan bulshadaasi u ifiya waxyaabaha jira. Saa ogsoonnahay, dagaaladu Laascaano markay bilowdeen, dadka dulmiga waday oo ay ahaa Somaliland, gaar ahaan reer maarata Hargeysa ama beesha Isaaq haddaan afka ku xoojiyo, oo ku andacoonayay inay dhul ayaga la siiyey, dhulka la siiyanayo dhul Soomaaliyeed, dhulkaas Soomaaliyeedna ay beesha la yidhaahdo Harti ama beesha Dhulbaante ama beelo kaloo la degaba ay iska leeyihiin, ay ku mana sheegan ay lahaayeen Ingiriis baana siiyey, xuduud baan soo xiraynaa iyo hadalla saas oo kale oo fara badan ayagoo doodoodu ahayd, ayaa waxaa dhacday inay dagaal halkaasi ka dhacay. Dagaalkii Laascaanoodna markii u dambeysay wuxuu u xoogsiibtay awood cusub inay halkaas ka dhalato oo awoodaha Soomaaliya hadda ugu waaweyn, haddaysan ahaynba awoodda ugu maamulada maamulka ugu awood badan haddaysan ahaynba, halkaasay ka dhalatay. Waxaa jirta marka bulsho ka soo jeeda beesha Isaaq oo uu ka mid yahay dad bulshooyin badan, rag badan oo siyaasiyiina sida Shabeel oo kale iyo rag la halmaala. Hadda waxaa jirta oo hadda nagu soo biiro ama waayadan isna sidoo kale u hadli jiray suldaankan aad arkaysaan, Suldaan Qaal, oo asigana ka mid ah dadka indhadgaradka waxgaradka beesha. Waxaan rabnaa marka Suldaan Qaal waxaan jeclayn in uu waxa uu meeshan ka jeediyo baaq. Baaqii ayaan qeybar soo qaadanay, qaybtaas ugu danleena runtii macno weyn xambaarsan. Suldaankuna dhowr mar ayuu hore uga digay dhibaatada soo socotaa, isagoo dhowr mar hore u sheegay. Bulsho kasta indhadgaradkoodu haddaan lala fahmin ayaan darra haysata.
Oo waxaa la leeyahay, war adugu dadkaad maxaa uga soo horjeedaa? War maxaa saas u tiraahdaa? War maxaad xaggee u socotaa? War waa xaggee? War waa sahay. Laakiin waayadaasoo dhan dharbaaxsho iyo eedo badana ku dhaca, laakiin maalintii dhibku la ogaado unbaa bulshadaas indhaha kala qaaday tira, war heedhe, war suldaanka hor noogu sheeg. Hadda waxaan rabnaa bal suldaanka hadalkii uu ka yiri iyo waxyaa dhacdooyinka hadda dhacay gobolka Sool ka dhacay iyo hadda xaaladdu halkay marayso ayaan waxaan rabnaa bal wax yar muuqaal aan isla dhegeysano oo dardaaran macno weyn xambaarsan insha Allah. Bal waa kaasaa aan isla dhegeysano, Ilaahay idinkiis waa isku soo noqonan insha Allah.
Waxba aniga hayga siinina. Waxa ka heshaan waxba hayga siinin aniga. Waxa caddaatay Habar Jecla inay Dhulbahanta ku socoto. Aanu intaa idinka digayn. Waxa ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Waaye ina Kaahin idin geliye dee, bal sidaa fuftadiisa ugu xaroon lahaydee iyo fuftadiisa inay idin qaato Nuuxow baynu eegi. Intaasaa walaal saaka isoo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkaas odayga ah wax xanuujiyey waxay tahay wax cad oo ka warhayo. Nin been ka sheegaya beeshu ka dhashay dadka soo jeeda ma aha. Waa nin oday, waa nin suldaan, ina suldaan waay. Marka waxaan jeclayn in sida uu u hadlaayo si soomaalinimo leh oo sixad oo run xaqiiq ah waay. Maxaa wacay? Wuxuu arkay ama u dhadhamay ama uu arkay ama uu xaqiiqsaday sida wuxuu jira. Marka suldaanka u hadlay, bal aan dhamaystan waxay raalli hadlay.
Aan eegno. Waad aragtaan Dhulbahante oo ah keliya Axmed Garaada oan cid kale haysan, idinkoo maamulka haysta Kalshaale waa tii laysku eeday kala dhaarateen. Maantana idinka oo isagoo haysta tol dhinac walba ah ayaa isku doonateen. Ninka waxaad ogeydeen rajiintii dhammeed laan la odhan jiray waa kuwa soo xaadhay. Waxba ha iga siinin Habar Jeclo colaadda Dhulbahante iyo Habar Yoonis waxaad ka hesho aniga waxba ha iga siinina. Midhintaa leeg ha iga siinina. Mar haddaad ina Kaahin ka daba hadhi weydeen oo Salebaan Yuhuud ka daba hadhi weydeen oo nimankaa dhiig cabyacabiyadda ka hadhi weydeen, idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtum. Ummadda islaamka ee ka maqraati ahaw. Waxaanu ognahay oo aanu ognahay inaad ku socotaan Dhulbahante idinku oo cid kale oo doonaysa aanay jirin. Habar Awal waxay caddaysay inaan dameerahoodu isgaadhin. Habar Awal waxay idiin caddaysay inaan dameerahoodu isgaadhine Habar Jecla meesha lagu ilaaliyo. Habar Jeclana Dhulbahante waxay ka hesho yaanay waxba iga siin aniga. Waxba aniga ha iga siinina. Nimanka guddida sheeganaya salaadiinta ee Gacan Libaax wareegayo waad aragtaa. Laima sheeginaya igu soo celi, wallaahi ma garanayo. Waxaa la doonayaa maxaabiista in la laayo, 500 ee nin la hayo, raggiinnii la hayo, 200 iyo dheeraad baa Habar Jeclaa. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Anigu idiin digay oo idin digay, dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan, ummadda Ilaahayna waa ka maqraatay. Intaan idiin digayana waa ogaadeen. Colaad deris waxa ka heshaan Habar Jeclay aniga waxba iga siin. Waa maranaysaan, waana jabaysaan, waana baaba'aysaan. Waayo Dhulbahante wuu idinka joogay intuu soo qabsaday oo wax allaale wixii rajiintaa uu baabi'iyey oo badhna laayay, badhna hubkiina ka qabsaday yuu iska joogay. Wuu idiin digay, waa doonateen. Waxba aniga hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Waxa ka heshaan waxba hayga siinina aniga. Waxa caddaatay Habar Jecla inay Dhulbahante ku socoto. Aanu intaa idinka digayn. Waxa ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Waaye ina Kaahin idin geliye dee, bal sidaa fuftadiisa ugu xaroon lahaydee iyo fuftadiisa inay idin qaado Nuuxow baynu eegi. Intaasaa walaal saaka isoo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaa ninkaan nin odaya waaye, nin runtii waaye arag waaye, waa nin runtii baraha bulshada waayadan dambe ku soo biiray. Run ahaantii waa nin oo ka mid a maarata suldaamada beesha oo ka soo Habar Jeclo. Waxa uu haya waa xog, nin beeshu ka dhashay been ka abuuraya maaha. Nin beeshiisa faaniya waa arki jiran, laakiin nin beentiisa beeshiisa u digayo run ka sheegaya. Bal waxaan rabnaa waxyaabihii dhacay iyo dhacdooyinka hadda dhacay goobjooga ka mid a magaalada Laascaano jooga ayaan rabnaa inaan wareysano oo xog u fiican ka haya dhacdooyinkii shalay iyo maanta dhacay iyo arrinta ka dhacday maarata Laas lafteeda ka dhacday, maxaa la yidhaha meesha la yidhaha Ceergaabo. Marka hore waa Mukhtaar. Mukhtaar, may maqashaa? Halow.
Haa, waan ku maqlaa, Axmedow.
Mukhtaar, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Mukhtaar, waxaan rabnaa bal waxaad nooga dhacdaa waxyaabihii dhacay ee cusboonaaday Habar Jeclo ee suldaankoodan maqlaynay, nin ka mid a suldaamada maarata suldaan markaan leeyahay yani waan loo fahmi suldaanka leb waa suldaanka ehelka suldaanka qoyska suldaanku ka soo jeedaa. Marka suldaanku waxa uu sheegay waa nin odaya, waa nin Canada degan.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin beeshiisa runtuu sheegay. Wararka warar digniin ayuu beeshiisa hawada u mariyey. Bal waxaana wixii dhacay iyo sida wax u dhaceen iyo xogta aad haysaa iyo dagaalkii ka dhacay maaragtay ii sheeg. Bal inaad wax aad dhag ka siiso insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Axmed, waan dhowahay. Soomaaliya Wadani TV-na waan soo dhaweynaya, anna waan dhowahay. Shalayto dagaal baa ka dhacay halkaa iyo meesha la dhaho Qoorlugud iyo aagga. Halkaa Ceergaabana xalay dagaal baa ka dhacay. Waxaa la yidhi nintaad qaaday xumbo cuskay. Odaygii Muuse ahaa naf wuxuu ka dayey inuu meelaha reer baadiyaha isku diro oo halkaa ka raadiyo nafis siyaasadeed iyo nafis magaranaysa.
Waa garta.
Marka dee waa wax la iska sii ogaayo, waxana waa wax la ogyahay. Odaygii waxoogaa wuxuu rabaa inuu qoladii mucaaradka ahaydna meelaha jaawareeriyo oo dhibaato dadkii dhan meel xaraystay oo wixii oo dhan geed kusoo wada xidhay, magaranaysa. Marka dadkii meesha ugu xariisnaabuu jihad kala doonaya inuu sameeyo oo wareeriyo.
Marka dhacdada dhacday Qorlugud iyo dagaalkaas bal noo macnay, ma dad reer miyiha isdilay, ma ciidan ku soo weeraray dad reydaha ee meesha jira? Ilaa meesha ciidamada lagu aruurinayo waa arkeena Somaliland ciidamo ku aruurinaysay. Bal sida wax u jiraan haddaad si fiican ugu warhayso.
Moji inaad aragtay in kale niman la qabtay oo la wareysanaya ma aragtay?
Haa, nima la qabto waa la warsama arkeyna.
Haa, labada nin nina waa askari, nina waa reer baadiyo ahaa, ma garanaysa.
Waa garta. Marka waa niman lasoo adeegsada, waa marka si arbushaad meesha looga abuuro.
Haa, waa wax wada socda, isagaaba ka sheekeynayo kule dee ciidankii waa isku dhex jiray ciidan kaloo, ma garanaysaa, meesha waxaa naloo keenay hawshanaaba naloo keenay, ma garanaysa.
Arbushaada loo keenay. Marka haddii saas ay tahay, dhimashada hadda dhacday iyo waxa dhacay intay leegyihiin?
Haa, iyo Wallaahi horta dhimashada hadda dhacday wuxuu waa hadda waa sahlan tahay sidii wax u dhici jiray marka la eego. Marka yeelkeeda wax hadda dhimashadii dhaawac cidna ma eegtay. Qiimeynta waxaa weeye wixii meesha ka dhacay iyo say u socdaan iyo ciddii waddo un weeye qiimeynteeda. Wixii khasaare dhacay cidna ma eegayso, ma garanaysa.
Waa garta. Marka waxaad leedahay waa bilowga dagaalkay waddadii bilowga sidii suldaankaanu sheegay, dagaalka bilowgiisu waad leedahay.
Waa
Dagaal cilmi.
Waa dagaal bilowgiisa, waa dagaal bilowgiisa.
Laakiin si kale haddaan ku weydiiyo Mukhtaaro, haddiiba ciidan aagi lasoo dhoobay soo loo qaadan maayo in dagaal dhabalin kusoo wajahaya, so in loo qaato oo taas ay laftiisoo loo qaateen maa nin dagaal kugu soo abbaaray inuu yahay.
Adigu xooluhu Dee waaba tahayba, loo qaateen maayo, wayba tahayba.
Way tahay, okay. Dhanka kale Sanaag aan gudbayna. Marka Sanaag Ceergaabo waxaad moodaa inay foolanayso oo runtii sawir waxay noo tusaysaa December wixii ka dhacay Laascaano, muuqaalka Laascaano le, bal ayada ka waran.
Wallaahi Laascaanood Ceerigaabo hadda ma iska degan tahay kowdhe. Ceerigaabo iyo reer Ceerigaabo heshiis baa u yaalay oo walow heshiiskaas dee uu ninkaasi uusan waxba ka gelin oo inaan meesha Ceerigaabo dhibaata ka dhicin oo labada reer ee meesha degaa isweerarin oo wax dhibaata isu geysan baa heshiisyo badan baa ka yaalay yeelkeeda. Laakiin dee wixii ninkana waddanka isku xukumo waxoodiiba haysto, xaggana isaga barashada ka wado oo haddeer Burcuu imanayaa baa lalahaayo. Abaabulku waa wadaa ninku kowdhe. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday. Annagu waxaanu sugaynaa halkaa nimanka Habar Jeclaan ka war sugaynaa.
Ha, marka deegaan ahaan Habar Jeclana waa ay degtaa, macnaha Sanaag marka labada qabiiloo Garxajis iyo Habar Jeclo labaduba degaan sooma ama
Way degaan, laakiin baawarka waxaa ku leh Garxaaska ku leh.
Bawar Garxajisaa kule. Marka carqaladdu marka labadoodaba, laakiin aniga reer Laascaan daatiin waxay ku kala socan yihiin, ama Habar Jeclahaado ama Habar Yuunisahaado ama Habar Awal ha ahaado, wax idin kala socan miyaa jiraan sile? Anigu waxaan markaa fikirkan keli goosadka iyo Soomaali diidka waa waxay ka sameeyihiin soo lama dhihi karo.
Haa, way ka siman yihiin, way ka siman yihiin. Annaga way nala wada dagaalamayeen odayaashii iyo oday dhaqameedada iyo dee intii meelaha mucaaradka waagii, magaraysaa, halkaa meelaha ka hadashay goonideed mooye, laakiin waxaan way ka siman yihiin.
Waa ka sameeyey Soomaali diidka iyo in Dhulbaante iyo in Dhulbaante dhulkiisa la boobo oo la yidhaahdo Ingiriis baa siiyey.
Haa, waa ka siman yihiin. Annaga waa soo In dhulbaanta la boobo, in soomaalinimada lagu ciyaaro, in soomaalinimada la qaawiyo, in soomaalinimada la fool xumeeyo, in midnimada ummadda la kala dhantaalo, in magarata xumaan mooye reerkan wanaag male, wanaagna waxa kuma le, wanaagna ma wadaan.
Ugu dambeyntii Mukhtaar, waxaan ku weydiiyey maanta dagaal Gooja Cadde loo bixiyaa oo shalay wuxuu ka dhacay magaalada waddanka Israa'iil. Dagaalkaas dadka baraha bulshada inta badan waxay hayaan dagaalkaas Gooja Caddaa loo bixiyey, dagaalka Gooja Caddaa loo bixiyey. Sawirka haddaad fiirsana qadiid ahaan waa isku mid oo haddaad fiiriso nin dhulkiisii la leeyahay Ingiriis baa siiyey, dhulkan anigaa lafteeda haysta, waa Falastiiniinta dhulkooda oo Yuhuuddu ay leedahay Ingiriis baa siiyey ay ku doodaysaa, nin dhulkiisii baa lagu doodaya. Marka arrinkaas iyo labadaas arrimood reer Laascaano maxay ka yidhahdeen?
Wallaahi qosol midho wey, qosol waa iska maadaysanaya kowdhi. Laakiin labadaas reer waa isku midba. Anigu waxaan aaminsanahay haddeerto reerkan inay reerkaaba waxsu yihiinba. Waa dhaweyd waxaan maqli jiray qolo Etoobiyada ka mid ahoo Yuhuuddu ay raraysay oo loo rarayay xagga iyo
Haye. Falaasha la yidhahaa, falaashaha. Falaashaha sax.
Marka sidii kuwii baan umaya waa dhow inay Yuhuuddu raraysa iyagana.
Haye. Laakiin qadiid ahaan xataa soo isku qadiid maa nin la leeyahay dhulkaadan kugu xukuma haddaadan yeelaynin asaa raba ku yeelan ku dila.
Waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Kanaaba xunba kaasi Yuhuudi gaalo waa la ogyahay.
Waa garsa diintay ku kala duwan yihiin maana, laakiin qadiyaddu waa isku mid, qaabka ay wax u doodayaan iyo qaabka ay dadka dhulkooda ay maarata sharaftooda cizigooda u baabi'inayaan ya.
Waa just time wey, just time wey, waa isku mid.
Caawa Qase caawa qase iyo Xalay iyo caawa waxaa ku socda sawaariikhda ku socota oo ay soo tuuraayeen, soo kuma xasuusinayso qoryihii maarata ay habeen walba kusoo tuuraayeen Laascaano?
Waxba kama kala duwan. Wallaahi billahi tallahi waa macnaa daraja niyo.
Waa macnaa darjo meelo badan haddaan ka fiiro sawirku meelo badan iskaga mid. Aad u mahadsan tahay Abuutaan, aad u mahadsan ka qaybgalaasha siina insha Allah. Allah Ciise, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmed Weli, kusoo dhowo SWTV, Somaali Wadani TV. Saaxiib Axmed Weli, kusoo dhowo.
Waa dhowahay saaxiib, ma garat.
Axmed Weli, hay caawa waxaan rabnaa insha Allah xaaladii ku cusboonaaday gobolka Sanaag iyo dagaalo lafteeda dadka miyiga laga soo sheegaayo iyo dagaalkaanu iyo dagaalka caawa Goojacade, dagaalkii ka dhacay iyo dagaalka hadda ka socda Qase ka dhacay ama Israel ka dhacay, waxyaaba badan bay sawir ahaan iskaga mid yihiin. Bal adiga isku soo duubo, bal insha Allah aragtidaada iyo fikirkaada.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan salaamayaa Soomaali Wadani iyo ummadda Soomaaliyeed ee inta Soomaalinimada jecel. Marka hore waxaan leeyahay horta sebankani waxaan u malaynayaa waa sebankii cadaaladda. Meel kasta oo dulmiga jiray
Waa gartay.
waa baaqaa caalamka. Waxa Qase iyo Falastiin ka jira iyo wixii Gooja Cadde ka jirayna meelo badan bay iska shabahaan.
Waa gartay.
Aad bay isugu qaabeeg yihiin. Waxaana leenahay waa arrin mucjisa ah oo rabbaani oo Ilaahay adduunka ii kibirtayba uu alla kibir jebinayo. Laakiin qolada beesha Hargeysa waxaa moodaa qofka dee islaamka ahay marka dharbaaxa ku gaadho dib buu wax u fiiriyaa, wixii ka khaldamay buu saxaaye. Inay weli sida baalaleyda meel daran ku socdaan bay u egyihiin, ma garata?
Waa gartay, laakiin Yuhuudda haddaad fiiriso dhulkan Falastiin ayagu ma laha, dhulay ayagu xoog lagu ay kula wareegeen ayaa ahayd oo Ingiriis farta ka saaray. Weliba dalkii Ingiriis maarata markuu ka kacay ayagu ay qabsadeen, ayagaa xoog ku qabsaday. Ingiriis baana siiyey ku doodaan, waa dhul Falastiiniin leeyihin, dad Carabi leeyihin, haddana xoogay maarata midkay rabaan ay habeenkay doonaan dilaan. Haddii aad fiiriso sawirkaasoo dhan sida ay u dhaqmayaan, waxaad haddana u moodaa inaynan weli fikirkaas aysan ka suuleynin oo aysan ka haraynin, weli u caddahay fikirkii ay kuli dhulka aan leenahay, adna waa ku xukumaa. Arrinkaasi arrinkaas oo isku mid maaha.
Waa isku mid, meelaha iska shabahan baa kuu sheegaya. Horta nimankan ilaa iyo berigiina Cigaal qabsaday waxay odhan jireen Israa'iil baanu walaalnay. Waxaana moodaa sistamka ay ku dhaqmayaan inuu wax Soomaalinimada iyo islaamnimada dee Yuhuud waa naqaanaayo, Ilaahay baaba inoo sheegay. Laakiin reer Hargeysa dad Soomaaliyeed oo muslina baynuu naqaana.
Saa diintaas bas, diintaas baa lagu kala duwan dhihi karaaye.
Dadka Shacabku laakiin shacab waalan oo aan caqliba lahayn baa moodaa. Laakiin nimanka mujrimiinta ee Meesha xukuma waxaa moodaa barnaamijkooda barnaamijka Talaabiib yaalla iyo ka Hargeysa yaalla inay isku mid yihiin. Dhul aanay lahayn bay sheeganayaan labaduba. Dad dhulkoodii degan baa la duqaynaya oo lala dagaalamay. Halaagga ku dhacay dee awoodda Israa'iil ku dhacday maanta adduunka cid malaysanaysa ma jirto.
Sax.
Ma garata? Marka waxaan innaga u dheenaan malaysanayn.
Sax.
Waxaan odhan karaa waa awood Ilaahay un baan u dayn karaa.
Sax.
Waa sidii tii Gooja Cadde ka dhacdayoo dee ninkii kaaraha watay uu intuu kaaraha ka boodo cararayay oo kii qorisitaa cararayay.
Sax. Waa la mid.
Oo wax baxsan.
Waa isku Filin waxaad moodaa filimka laftiisa in lasoo munguriba ya filimka laftiisa in lasoo ya.
Inagu Inagu markaynu dad isla nahay waxaynu odhan karnaa waa awood xag Rabbi ka jirta oo cadaalad ku salaysan oo dadkii dulmiga ummadihii waday ay ku burburayaan.
Ya.
Israa'iil way ka caqli roon tahayoo wakti dhow waxbay dib u qiimaynayaan oo nabadgelya qaadanayaan dadkaan dhulkiisa u daynaya. Laakiin mujrimiinta Muuse Biixi hogaamiyaha u yahay shalayto niman geel jiraa oo geeloodu la jooga xoolihii oo wada daaqa baa ciidan intii oog laga soo kaxeeyo geel jire xoogaa shilimaa la siiyey geel iska barisan raggii lahaa maalayo bay weerareen. Dabadeedna dee wixii ilaa iyo meeshii magaca lahayd baa la baaciyey.
Waa garta.
Waxaa muuqataa Ceergaabana xalay waatay ka bilaabeen.
Sax.
Meesha Ceergaabo waxaan u malaynayaa reerka Habar Garxajis la yidhaaho ama Habar Yunis baa xagga Isaaqa u badan. Maantana way hadleen, heshiisyo badanoo horena waa jireen. Waxay la tahay inay hadday caqli leeyihiin ay joojinayaan oo heshiiskii Ceergaabo lagu wada deganaa sida ka Gaalkacyoo kale in lagu wada noolaado baa danta ku jirta.
Cabdiweliyow.
Haddayse ka badbadiyaan.
Axmeliyow, Axmeliyow, raallahow, waxaa Soomaalidu tidhahdaa nin gabadhaada nin xaaskaada raba gabadhaydan ku siiyo kaama yeelaa layidhi. Haddaan isyeelyeelaynin qadiidan markaad fiiriso ama fasirto, Isaaq aanan qabin ma jirto ama beesha Isaaq ninaan qabin ma laha dhulkan, ama adigu xukun ama dadka jooga laay.
Waa sidaa.
Fikirkaas waa ka midaysan yihiin qabaane, waa haddaana qaldan inta aan ka aqaano.
Anigu ninkii hadda hadlaye ugaaska ahaa iyo nin Jaac Shabeel la yidhaaho iyo yar xildhibaana baan horta arkay wax dad caqli leh ku hadla afka oo caafimaad qaba ka hadlaya.
Oo caafimaad qaba.
Waana ummadee fara badan. Horta niyow, annagu waxaanu aaminsannahay haddaan deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn nahay, deegaankayaga qof kasta oo Soomaaliya inuu nabadgelyo ah ugu noolaan karo, dhulkiisii ay tahay, maal gashan karo, maaragtay, aanan ka lahayn. Ilaahay baa nagu beero dadka qolaba Ilaahay geel gobol buu dejiyo, meel buu ku beeray, laakiin qofkii Soomaalinimo ogol inuu dhulkaa wax ku leeyahay, ma garata? Ingiriisna dhulkani waa ka horreeyey. Bal caqliga dhulkan dhul Ilaahay weeye, ummad baana Ilaahay ku beeray.
Sax.
Ingiriis oo aan adduunka joogin baa horta dadkani Soomaali deganeed oo dadka degani deganaayeen.
Sax.
Ma garato? Gumaysi buu ahaa Ingiriisku yimi oo soo doolay oo adduunka oo dhan gumaystay. Caalamka miyay ka jirtaa meel lagu doodayo Ingiriis baa siiyey? Ma garato? Gaal iyo Islaam Ingiriis baa dhulkani siiyey male.
Waa gartay, laakiin caaqilow Cabdiweli, ma is leedahay waa laga arrintaas, waa laga dagaalkaanu waxaa imaan doonta in dagaalkan laga joogsado, ilaa waa laga baaqsan karaa in laga baaqsado suuragal ma kula tahay, mase bahashan waxaa leedahay waaba dagaal muhurto?
Maya, horta dagaal laga baaqsan maayo. Mid taariikhda kale ee dagaalkii labaad ee adduunka eedhe waana dhici doona oo aan Soomaalina wax ka qaban karin, adduunkana xakamayn karin. Soo xafaantay ma?
Wallaahi waxaa xaqiiqo ah ciidanka halkaa jooga Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl iyo dadka ehelka ay deriska yihiin oo ay u turayaan iyo bal in caqligu u soo noqdo la sugayey iyo isimada iyo hoggaanka siyaasadeed baa hortaagan. Hadday faadhfaadhka joojin waayaan, waxaan kuu xubaa Burco inta ka sokaysa warkeeda daa, Burco inay gelengel noqon doonto. Ma garato? Wuxuu yidhi berigii waa garanaysaa
Laakiin aan Axmedow waa kugu sii celinaaye walaalow, hadda intaan dagaalada ka barna Soomaali ee ka dhacday, dagaal ka dhacay, waxaan argaynay koonfurta Soomaaliya oo kale ee qabiil qabiil kusoo duulo arki jirnay. Dagaalo inta badan way dhaceen, laakiin haddana qabiil dhulkiisii inta la qabsaday bari looga kacay oo maslaxa uga tegay qabiil kale ma jirto. Marka soo waxaan barna maaha in aan in muruqaas mar walba taliyo, nabadgelya saas lagu helo, aqli kale inaanan qabin oo dariiqii Soomaali mari jirta inaan marayno, soo maa?
Haddana annaga Ma maqashay horta doqon mulufsi baratay iyo geesi baa midaama dhexdooda ka dhalata? Horta dhulkan Burco ka sokeeya ilaa iyo Burco intaan Ingiriisku deegaan Dhulbaahantay ahaayeen oo dadkana ku nool deegaan Dhulbaahantay ahaayeen, ma garan?
Sax.
Taariikhda markuu Ingiriisku yimi, dadkan iyo Ingiriisku heshiis bay galeen ila inta ka sokaysa oo dhan dadka dhul gobolka Sool ka soo jeedaa loogu yimi, yagu buurahay saaraan jireenoo dee qabiil ahaan baa loo kala, ma garata?
Sax.
Ingiriiskii heshiiska la galay wuxuu lagu heshiiyey nio wixii buura oo meel dhagax leh dadkan Isaaqaabaa leh, wixii bannaana naguma soo dooran kartaa.
Sax.
Waxaa dhacday buurta Buurdhaab la yidhaaho Burco ka shaysa baa niman ka soo degeen, meel bannaankaa bay deere ku diloodeen. Waa taariikh historiga ku qoran. Deerada iyagoo dubanaya 7 nin bay ahaayeen baa ciidan fardoolaya oo dhulka ilaalinayay baa meeshii soo maray. Nimankii markay arkeen ciidankii fardoolaya ahaa baa buurtii ku cararay. Laba nin baa intaanay buurta gaadhin laga dilay, intii shantii kalena waa fakatay. Ingiriiskii baa yimi, xeer beyti baa Hargeysa ka soo diray raggii dee gaaladiisii xeer beytiga u ahaa. Markii labadii nin magtoodii laysu qabsaday, qoladanina deerada magtoodii bay sheegteen. Rag xeer beytiya oo xagga Ingiriiska iyo haddii baydmaayo labadii qolo rag ka mida buu soo diray. Wuxuu yidhi waxaad soo eegtaa bahashaad meesha wax lagu dilay wax lagu duboonaya inay meel bannaan tahay iyo inay meel buura tahay.
Soo eg.
Hadday bannaanka taallo buurta intay u jirto soo mitriya. Shan tallaabo bay waxay noqotay inay bannaan ahayd meeshu ay buurta ka soo degeen. Ma garata? Wuxuu yidhi adeer labadii ninina waa dismiss, deeradiina 100 halaad buu u xukumay Dhulbaante. Waa taariikh dhacday oo historia, ma garata?
Marka taas looma jeeday, waxaa loo jeedaa dee moogtahay nin waxaa las wax kale la isbedelaya. Marka cashara loo dhiga casharka hadda casharka dib ugu noqon doonaan. Waa mahadsanta, waqti fiican Cabdulla ku siiye, adaan kaaga mahad celinaa saaxib. Ka qaybgalaashkaan siina waa mahadsantaha, guuleyso brother. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, alaga barta barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Haddaba ku xirro Soomaali Wadani oo la qaybso asxaabtaada barnaamijyada sidii tooska uga baxa ee wadanida dalka dadka xidhisay. Bal ka qaybgalaha kale, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Haa walaalle.
Ha, magacaada halkaad joogto adigoo mahadsan, si toofa TV ku jirta.
Cabdilaahi Maxamuud Cabdi.
Cabdullaahi.
Cabdilaahi Maxamuud Cabdi.
Cabdullaahi, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV, caawa barnaamijkeena falaqeynta kusoo dhowo. Maxaa adiga arrinta
North America, Columbus.
Columbus, halow soco marka.
Si fiican waad ii maqlaysaa walaalle, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeeya mahadcelin baan idiin jeedinayaa Soomaali Wadani TV oo 9-kaa bilood, 8-dii bilood ee dagaalku socday iyo bishii ka dambaysayba dhibaatooyinkii la qaybsaday reer SSC. Aad iyo aad baanu idinku mahadcelinaynaa barnaamijyada joogtada ee aad ka soo diyaarisaan dhacdooyinkii isdaba joogay. Waanuna idiin mahad celinaynaa, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allahu bilkariim.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, adigaa mudan.
Marka walaale, waxaan filayaa barnaamijku caawa waxa weeyaan qadiyadii shalay ka dhacday Buuhoodle, Ceeri Gaabo, Qudus iyo arrimaha ka soo cusboonaaday iyo Muuse Bixi iyo maamulkiisa uu ciidamadan og iyo waxa halka u jeeday, mawduuca caawa saa inuu yaan filaya.
Exactly, si wanaagsan u haysaa.
Walaale, marka ugu horeeya aan ku horeeyo, Muuse Biixi waa kii ku madax adeygay inuu kala soo baxo ciidamadiisa gobolka Sool, siiba Gooja Cadda iyo agagaarkeeda. 25-kii August waa tii laga soo saaray. Maxaabiis badan waata laga qabtay, hub badan waata laga qabtay. Marka oog ayuu ku ururiyey ciidamo kala daadsan oo qabaa'il u kala fadhiya. Ciyaalo kaloo uu soo ururiyuu ku soo daray. Inuu howlgeliyuu damcay, way u howlgeli waayeen oo waayo sababtoo ah waqti dheer bay qaadanaysaa ciidankani inuu soo kabto oo dagaal galo. Nin waliba wuxuu og yahay saaxiibkii meeshuu kaga yimi, dhaawiciisii oo aan la qaydin iyo meydkiisii oo ruwaa cunay iyo saaxiibkii oo xidhan.
Sax.
Markii uu ku guuldaraystay inuu dagaal geliyo ayuu wuxuu damcay inuu u bedelo qaab qabaa'il. Ciidamadii qayb ka mid ah ayuu u wareejiyey soonaha Qorilugud markii laga diiday dhankan Oog iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn agagaarkeeda laga diiday ayuu u wareejiyey Qorilugud. Ilaahayna waa kashifay. Maxaabiistii la qabtay, kii ugu horreeyey wuxuu noqday nin Ciise Muuse ah oo reer Baallaha. Dee reer Ciise Muuse oo reer Baallahana ma dego Buuhoodle. Marka waa daandaansi dagaal bilowa nin Dhulbahantuu ay gudaha u galaan deegaankooda, kabacdina uu adduunka yidhaahdo waa kuwaasoo iyagii baa nagu soo duulay. Laakiin halkooda u dhaafi mayno, maxaabiistanna waa gudbinaynaa, riboodkana waa ka samaynaynaa, adduunyadana waxaan u bagaraynaynaa inay halkaa furin ka furayaan. Intaa waxaa dheer, deegaankan shalay lagu dagaalamay xuduudda Etoobiya afka ku haya. Kolle Etoobiya lama aqbalayso deegaanadeeda in dagaalku sameeyo, waayo dagaalka ka dhaca Buuhoodle iyo Qorilugud xuduuddu u gudbayaa oo deegaanka xuduudda lagu jiruugelaya.
Sax.
Marka kolle halkaa falcelin way kala kulmi doonaan, mana filayo dagaalkaa Qorilugud inay sii wadi karaan awood ahaan iyo istaraatiiji ahaan midba.
Sax.
Fashilkay doonayaanna wuxuu ahaa in saaka dib loo weeraro Qorilugud la qabsaday doonayeen oo yidhaahdaan waa nala soo weeraro, magaalooyin baa nala ka qabsaday. Laakiin waanu kaga horeynaa siyaasadda iyo saxaafadda caalamka. Waxaanu dilaynaa iyagoo dembiilayaala. Arrintaasi waa taa. Arrinta Ceerigaaba walaali si kadisay u dhacday. Anuu macluumaadkan ka hayo saxaafadda waxaa wanaagsan in run laga sheego. Si kadisay u dhacday. Gacantaa lagu hayaa. Gobolka Sanaag dadka wada degan magaalada Ceerigaaba gudaheeda, Hartiga iyo Isaaquba way wada degan yihiin. Laakiin waxaa awood iyana marka dhanka Hartiga laga tago, dhanka Isaaqa waxaa awood ku leh niman Habaryoonisa. Waa dad isdhala, waa dad sharciyad u kala qoran tahay ilaa 93-kii. Magaaladaasi nabad bay ku fadhidaa, hawshiina gacanta lagu hayaa, guddi labada dhinacoo socday baa gacanta ku haya. Marka arrin ka cusubi hadda ma jirto weynoo kumana dabaqmaysaan u malaynayaa arrimahan Laascaanood iyo dhankan, waayo sababta already xeerar baa ka qoran. Arrintaa waynu ka warsugaynaa wixii ka soo kordha, gacantana waa lagu hayaa.
Laakiin aan dib kugu noqday, waxaan rabaa bal inaad ii kala sheegto beesha Isaaq jilbiyadooda sida ay u kala qaybsadaan. Waxay ku kala qaybsan yihiin in Dhulbaanta dhulkiisa ama beesha dhulka Harti ayagu aragtidiisa may ku kala qaybsan yihiin in dhulka Harti la haysto, la qabsado? Waa waxay ka midaysan yihiin fikir ahaan dad.